بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan in shaa Allahu tacaala isku dayayaa inaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dalaalaadkiisa aan wax ka tilmaamo. Siduu Abu Hurayra nebiga ka wariya calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu leeyahay: maa ra'aytu mithla annaari naama haaribuha walaa mithla aljannati naama taalibuha. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi iyo Tabraan iyo Ibnu Mardawey. Sheekh Ilalbaanina wuxuu ku tilmaamaya inuu xasan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maan arag wax naar la mid ah oo uu seexdo ku ka cararaya. Manaan arag buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ama ma garanayo wax janno la mid ah oo uu seexdo ku dalbaya ama raadinaya. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa naar ninka raba inuu ka cararo oo naari waxay tahay garanaya, iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga tilmaamay oo aada u tiro badan. Nin naartaasi ka cararaya oo haddana seexanaya maan arag buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid ah janno qof garanaya iyo waxa nicmo ku jirta iyo sida loogu badrhaadhayo ama loogu barwaaqoobayo. Jannadaa qof hunguri uu ka hayo oo raba inuu helo oo haddana caajis iyo hurday haysoo seexanaysa, isna maan arag buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waxa weeyaan alkhaa'ifu laa yanaam waalraaji laa yanaam. Ka baqayaa ma seexdo. Ee maxay ka baqayaa? Cadaab ka baqaya. Maxaad u malaynaysaa haddii dab halkaa ka soo gubto oo aad aragto kayntaa kugu xigta ama guryaha kugu xiga ama magaaladaa kugu xigta oo ololaysa oo holcaysa, oo aad yaqiinsanto aad aragto dabku sida uu yahay, ama dhinacaaga fulkaana ka qarxo, buurta aad arkayso dabka lalinaysa, dhagxanta dabka aad daadinaysa, ma u malaynaysaa inay kugu soo dhacayso? Horta iska yaro seexo, ha iska baxa dabkuye, cabbaar seexo, ma kugu soo dhacaysa? Waa waxaan macquul ahayn. Qof dab arkaya uu ku soo socdo inuu seexdaa waa wax caqligu inuu aqbale ka fog. Wuxuunbay dhici kartaa haddaanad rumaysantahay waxaan inaanu dabba ahayn, ama maanka wax kaaga dhiman yihiin doo aanad wax kala garanaynin, markaa unbaa dhici karta inaad seexato. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa khaa'ifka noocaasi inaanu seexanin. Qofka rajaynaya masalan fursad ayaa taalla lagu leeyahay, haddaad waxoogaa shaqayso, Hargeysiya waxa yaalla keligaa baa leh, ka kaalay janno iyo adduunka iyo waddanmo waaweyn iyo waxaa ka kaalay, daarahan yaryare Hargeysa ka dhisan iyo inta ku jirta ayaa lagu yidhi haddaad saacadahaa shaqayso adaa leh. Qofka hungurigaasi uu hayo ee isla waad xaqiijin karaysaa inaad intan hayso, waxaa laga yaabaa inaad habeen iyo maalinba la seexan laaday meel waxoogaa yaroo faa'iidaa lagugu sheegay. Soomaalidu de haddii meel dunida dabadeeda laydhaa way ka qaraxdo, waxoogaa yarba ka jira, geedigaa loo wada xidhxidhaa. Reer miyiga meel cidlaa degane abaara haddii la ydhaha halkaasaa barwaaqa ka jirta, geedigaa loo wada xidhxidhaa. Waa dhaqan bini aadam. Adigoo og fursaddaa inaad helayso, janna waxay tahayna garanaya, miyaa cajsi iyo kasli iyo hurdo iyo waxqabasho la-aani kusoo gelaysaa?